Somaliland markaad u safrayso eed ku safrayso diyaaradda Ethiopian Airlines, uma baahnid fiisaha ay Soomaaliya macmalatay. Waxay e fiisaan leenahay sheeganayaan. Somaliland kuma tegaysid Ethiopian Airlines, sidaad u raacaysaa waa Fly Dubai oo keliya. Fly Dubayna anigu waxaan arkaya xataa nin ina Baarjeex la yidhaahdo oo xisbiga Wadani ka tirsan, oo waxaan arkayay wasiirka duulistii hawada ee Somaliland ku dhaliilaya oo leh hawadii waxba kamaad qaban. Adeer, xisbi mucaaridi ma tiidi, xisbi muxaafidaa tahay. Taa aamin marka ugu horeyso oo ka shaqee adiga iyo xisbiga Wadani sidii Somaliland arrinta e fiisaha ay meel iskaga saari lahayd. Middaa horta marka hore la kaalay, waa xisbigii dhammaa ee waddanka xukumayey baad qayb ka tahay. Ha iska dhigin nin victim ah oo mucaarid xisbigiisa ah. Kulmiye iyo Kaah wallaahi ma tiid, waan kuugu dhaaranaya. Waxaad tahay Wadani, xisbiga Wadani. Wadanina waa xisbulxaakimkii weeye. Ninkaas wuu ilowsanyay baan filaya, mucaarid buu isku haystaaye, bal xasuusiya, update gareeya, u hurdaa baan filaya. Okay, tukalaan haddaba ku haya. Ethiopian Airlines waa in aad wada goosataan markaad ka tegaysaan qurbaha. Diyaaradda Fly Dubai idinkuna ha goosanina tigidhadeeda. Wasaaradda duulista hawada Somaliland hadday waxba ka qaban weydo Fly Dubai, laakiin Ethiopiana taasoo kale u hoggaansami doontaa. Laakiin iminka shaqa joojinaa ku sameeyaan ma garanaya. Dee ninkan wasiirkii wuxuu ka dhex qabta meesha, wasiirka duulistii hawada Somaliland wuxuu ka dhex qabta meesha ma garanayo. Ninkii Fiqiye arrinta e visa inta soo saaray Twitterkiisu aayad soo macnaha soo daliishaday. Waxaan ku leeyahay: wakam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kathiiratin biidni illaah. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri. Somalilandna idinkoo ka badan oo Soomaaliya oo dhan iyo weliba sidoo kale dowlado kale oo Soomaaliya wato, Jabuuti ay ka mid tahay, ood haddana cadow ku wadatiin, haddana Somaliland waxa weeyaan waa taa nool. May garatay, Fiqi Caanoolow? Taasaan adigana kaalaya. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, Ethiopia Airlines waxay u hoggaansantay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Fly Dubai laakiin weli way ka soo horjeedaa. Haddaba Fly Dubai waa in meel la saaraa. Haddii meel la saari waayena, dee wasiirka madaxweynuhu iska casilo. Haddii kaleonu madaxweynaha laftigiisu aan waxba ka qabanayninna, dee cid kale oo dhaantay isagu meeshii ha keeno. Haade arrintii fiisa iminka Xirsi baa u xayran. Xirsi oo guddoomiyihii dhammaa ee xisbiga Wadaniya ayaa arrinta e fiisaha u xayran.
Maanta waxaan rabaa in aan u quusgooyo family Telegram. Kusoo dhawaada videogeyga. Sawirkaas aan soo geliyey waxa waaye waa website-ka ee officialka ee u leedahay Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines oo shaacisay in Hargeysa ama Somaliland aan lagu tegaynin wax la yidhaahdo e-visa. Haddaba maanta tacsiyaa kuu taalo. Tacsidaan kuu taalana waxaan ku dhihi lahaa bilibiligii aa isticmaali jirtay iyo fiyaagaradii aa isticmaali jirtay, maaragtay, maanta inaad badsatid ee aad kasoo ceshay sidaad u baahan tahay farmashiyada. Dadku waxaa la dhihi jiray khamiisay quustaane, adi maanta axda inaad quusatidaan rabaa. Horta taas waa ta koowaad waaye. Ta labaad ay soo hartaa waxay tahay reer family Telegram mar walbaba waxay kusoo celceliyaan waxa waaye, ama ay ku dacaayadeeyaan ama ay ku forjeeyaan Somaliland. Waddanka Somaliland waxay ku forjeeyaan waa Mirkhanland, waa Uqdadland, waa iskoolka Abaarse ee qaniisiinta. Horta qofka bili-aadanka ah markuu meel walba uu ka dhisan yahay, yaa ceeb looma waayo. Gabar qurux badana hadda aniga aan arkaa oo qurux badan, jir qurux badan leh, barafuunkeeda kaale arag. Gabadhaas waxaan u raadinaa qiil aan dadka ku nacsiiyo. Waxaan leeyahay waa dhilo, waa sharmuuto, nin walbo ihi ee u dhahdaa waa doqon. Horta taas waa isku raacna, soo ma? Ya Somaliland iyo aniga reer Telegram labadaba waa lasoo dhaqmay. Haddaan daacad aniga aan u hadlo, Somaliland marka la joogo mirqaan of course jaaday cunaan, laakiin balwad kale nin dhalinyaro oo reer Somaliland ah balwad kale waxaa usoo raacayso sharaabka. Laakiin markii family Telegram loo fiiriyo iyo markii reer Somaliland, kee mirqaanka number one ah markii loo fiiriyo, kee maandooriyaha number one ku ah markii loo fiiriyo, family Telegrama number one ku ah. Family Telegram haddii aad qof family Telegram farmashi aa ugu tagtay, farmashigaas waxaa laga yaabaa kaniiniyaasha yaala oo dhan sakrad ahaan inuu cuno. Waxaa laga isticmaalaa koonfurta Soomaaliya waxa la yidhahda bilibili, waxaa laga isticmaalaa kulikuli, waxaa laga isticmaalaa figaagaro. Wax walba oo maandoori ah oo lagu sarqaamo meesha laga isticmaalo horta waxa waaye waa koonfurta. Tan kale soo hartay, Kollejka lagu sheego khaniisiinta. Shalay maxkamadda Maroodi Jeex ee waddanka Somaliland nin ayay xabsi 2 sano ee u taxaabtay. Waxay ugu taxaabtayna waxa waaye gabar maryo xiran ayuu soo geliyey. Maxaa waaye mataqaanaa? Waa dhaqan xumo. Somaliland waa meesha qore aan dhaqan xumada aan laga ogolayn oo qofka sanado lagu xukumayo lana ganaaxayo. Somaliland waa meesha qore ee aanan xashiishada iyo bilbiliga iyo maaragtay maandooriyaha inteeda kale ee kala duwan aanan lagu isticmaalin, mana yaqaanaan. Soomaaliya waa meesha qura ee gabar walaashooda ah ama ninka reer Somalilanderka ah gabar walaashooda ah ceebtooda aanan faafinaynin. Somaliland waa meesha qura ee marka aad qof aad wada hadashiin ama aad isdagaashiin ama aad wax kala tirsanaysiin caloosha uuna kugu qaadaynin ninka reer Somaliland iyo gabadha reer Somalilandba, halka adiga caloosha aad ka xanuunsan tahay. Because anigu waan soo wada arkay, labadana waan aqaanaa. College-ka oo ku yaala Abaarso waa college-ka Geeska Afrika number one-ka u ah waa because qof mutacalim ah ama qof wax baranayo annaga ma ogolin. Haddaan nahay Family Telegram ma jeclin. Horena reer Xamar waxay ugu mahmaaday keligaa waa la wareer ha lagula waasho wanaag. Marka reer Telegram waxay rabaan inaan la waalatiin, dowlad la-aan inay idinku dhacdo, qarax inuu idinku dhaco, inuu balaayo dhan idinku dhacdo. Tan kale ee reer Telegram ay kusoo celceliyaan cunsuri waa waddankooda lama tegi karo, waa lasoo tarxiilaa. 2006dii bay ahayd, 2006dii waana liisoo dhaweeyey ilaa iyo wasiirka Alcadaala la dhahayo qax ayuu ku tegay Hargeysa. Maxaa loo soo celin waaya? Weriyuu ahaaye. Laakiin fadaradiyaa la imaadeen, qaraxaa bilaawdeen, dilmaa bilaawdeen, kufsiyaa bilaawdeen, mana liihaan karo. Horta meeshii ugu horreysay ee nin gaala lagu dilo Somaliland ay ahayd, sheekh ay ahayd. Meeshii ugu horreysay ee madaxtooye la isku dayay in la qarxiyo Somaliland ay ahayd, madaxtooyada Somaliland ay ahayd. Intaasba dadka sameynaya waxa waaye waa dadka qashinqubka kusoo koray 1991na Muqdisho soo galay ee lagu soo koriyey kuna dhashtay bililiqo iyo tuug.